Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadle. Kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha, guud ahaan maamulka gobolka, runtii oo si fiican loo soo dhaweeyey. Muddo 3 beri meelahan baan Awdal iyo Salal baan runtii dhex soconay. Waxaan markaa aad iyo aad horta ugu faraxsanahay wixii dardaarna agaasimayna odhan doona, laakiin kolleyba waxaan raalli ka nahay ardaynimaa ka muuqata kalaaska. Markaa leeyahay ardaynimo waxaan uga dan leenahay xagga uniformka iyo buugta ardayda oo runtii far aada u qurux badan ku taallo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay manhajka, maadaama wax jirjiray siduu guddoomiyuba sheegay oo shaqaaqooyinkii wixii, haddana aada moodo inaan syllabuskii aanu dayacmin, walow aan ogahay su'aalo ka dhex buuxayo u sii dayn doono waxay ay su'aal hayaan oo soo dayn doonaan. Haddana waxaad moodaa syllabusku, siduu guddoomiyuhu sheegay, in si fiican wax looga qabtay, oo waxaa laga yaabaa meelaha aan waxbaba ka dhicine dalkaa inay ka horeeyaan baa dhici karta, Saylac ka horeyso, sida iminka masalan chemistry oo kale oo ii sheegayeen. Waana aad baan macallimiinta iyo maamulka ugu runtii arrintaa ugu ammaanan, weliba siiba maamulka oo dabagalkaa ku sameeyey. Saa awgeed markuu agaasimuhuna wuxuu ina odhanaya ina yidhaahdo, kadib su'aaluhu way furan yihiin.
Muhiimaddu waxa weeye horta Soomaalida tiraa qofku socdaa warrama. Marka annaga hadda idiin soo galo safar oo kormeer u soconay, waa inuu nii sheegno. Markaa ujeedka ugu weyn u soconay wuxuu ahaa waa qodob. Waxaa kugu soo degdegaya markaad aragto agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaamaadka qaranka dalka oo wada socda in ukuurgalka ama muhiimadda ugu weyn ay tahay danta iyo dabagalka iyo hubinta waxbarashadu halka ay marayso. Waxaan u soconnay kow habsami u socodka waxbarashada gobollada Awdal iyo Salal, dardargelinta u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadaha 2025, 2026, fasalada sideedaad ee fasalada afraad ee gobollada Awdal iyo Salal, guud ahaana dalka oo dhan ka soconaya. Waxaa kaloo u soconay ukuurgelidda saameynta ay ku yeelatay shaqaaqadii ka dhacday gobolladan galbeedka waxbarashada dalka. Muhiimku waxa weeye hadda waxaa noo soo baxay, waxaan joognaa maanta Saylac, waxaana soo marnay meelo fara badan. Xogtaan hayniya intaan soo marka laysku darana waxaa noo soo baxday inay waxbarashadu meel fiican marayso, mustawaha amniguna aada u sarreeyo fiican yahay marka loo eego bilihii ka horreeyey maanta. Waa Ilaahay mahadii taas. Ta labaad waxay ahayd la dardaaran lala dardaarmayo ardayda iyo in iyadana lala dardaarmo macallimiinta iyo maamulka gobolka. Ardayga waxaan kula dardaarmanaa, waxaad haysataa fursad kooban oo ku siman muddo 2 bilood ku dhow. Waa marka imtixaanka loo fadhiisanayo inta ka horeysa. Jaaniska inaad ka faa'iidaysataan oo meelaha godolooyin ka jiraan aad iska buuxisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigeedii dhaafay ama xiisadihii seegana aad dib ugu noqotaan idigoo xilliyada qaar bixinay waqti dheeraad. Maamulka gobolka, gudoomiye gobolka inaan joogaan waxbarashada, maamulayaal, macallimiinta iyo maamulka la joogaan. Haddii ay jirto dhammaystir la'aan ama godob wax ka bannaan ama ka dhiman maadooyinka loogu talagalay ardaydu buuxiyo intaan imtixaanka la gaarin, waqti dheeraadana siiya haddii la yidhaahdo. Waalidiinta, odayaasha dhaqankeeda jooga, ardayda halka ku jira qaarkoodna waxaan leenahay idigoo ku dabagala inaad ardaydiinu noqdaan kuwa mudnaanta koowaad siya u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga si ay natiijo fiican u keenaan.
Horta dhammaan waan salaamayaa maamulka meesha maraya, agaasimaha waxbarashada, agaasimaha waxbarashada gobolka, dhammaan odayada, agaasimaha imtixaanaadka Daawud. Horta kolley waa cidisamaysanaha wax dhacay, waa wax iska waddanka ka jira gobolka Awdal iyo Salal. Kolley annaga macallimiinteena waxba nagama yahdiran oo casharada way socdaan, laakiin haddana waxaa jira gaab fara badan oo inanku wuxuu u baahan yahay fursada oo casharada ku akhriyo ardayga. Fursaddaasi inanka foofoorka waxa u dhammaataa marka sida caadiga lagu jiro, sida caadiga marka lagu jiro inanka foofooradii hore meesha ka soo baxayay dee waktigan oo kale iyagoo casharadii iska akhrisanaya, cashar looma dhigin. Marka kolley Wax cid lagu soo cidi ay sababta keentay maahe, dee waa dadka dee qabiilada u kala baxay ee uma dhibaatada keenay, waxay macallimiintu keentay ama maamulaha ma aha. Ardaydana kolley iyaga dadkiisu kolley annagoo dee dhibaatada noocaas dhacday, dee annagu waxaan jecel lahay in maadaama maanta dee ninkii imtixaanaadku marayo in kolley wax badan la sababeeyo oo dee ka dhacay iskuullada. Iskuulka waxaa la soo galay maalin mid oo adigu bil baan malinaya intaan dhimanay imka Ramadaanta hore fasax buu ahaa. Dhibaato dhacday awgeed baa loo fasaxay, looma fasaxin dee wax dee iska riwaayada. Adu kolley waxaan odhan lahaa anigoo ardayda ninka dhigatay iskuulka gibigooda ugu weyn, kolley sababaha qaar in lagu daro oo la eego si wax looga qabto in dee wax kolley dee xaaladaha hoos
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Yuusuf, inta dugsiga sare Sacaduddiin Secondary School Seylac. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka iyo agaasimaha iyo qaybaha kale wasaaradda waxbarashada ka socda halkan maraya. Waan ku soo dhaweynayaa magaalada Seylac iyo dugsiga sare ee Sacaduddiin Secondary School. Waan la kaftamayaa guddoomiyaha iyo qolada kale ee la socotaba oo waxaan leeyahay, maxay ahayd aanay annaga malaha dee waxaad iminka dee isleedihiin, waxaad door bidi lahaydeen inaan, maxay ahayd, aanay dhallinyarnimadii dee layniigu celiyo. Annana waxaan leenahay halka ayaa idin gaadhsiiya ay joogaan oo idinka dhiga qolyaha dalka hogaaminaya. Su-aasha haddaan u gudbo, waxaan su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, gudoomiye, maxay ahayd aanay xaaladda gobolka waad la socotay, si dadku inta badan dee ugama hadlaan si caadi ah, waxay yidhahdaan mashaqaaqo yar baa ka taagan bay yidhaahdaan, gobolka dhiig fara badan baa ku daatay. Waxaa su-aasha aan ku weydiinayna waxa weeyaan aanu codsanayno in imtixaanka, maxay ahayd aanay hoos loo eego oo maadaama problemadaas ka dhaceen gobolka in imtixaanka lanaga fudaydiyo ayaan codsanayno.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan wafdiga ballaaran ee soo booqday. Waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, annagu kolley wiilashaa noo soo hadlay, wax kaloon ku daraynaa ma jirto. Keliya waxaan idin leenahay uun gobolka Salal iyo gobollada kale oo hoos yimaada iyo degmooyinkoodaba waxyaalihii ka dhacoo dhan waad ogtihiin, soo maaha? Marka waxaan idin leenahay uun imtixaanka waxoogaa dee noo yar khafiifiya, wax kale idinma dhahayo.
Waan garanay su-aashaasi, laguma cusba. Intaan gobolka kusoo jirnay way haysatay su-aashaasi, way taagno meesha, wayna ku taagay. Waana su-aal xaqa, waa sax. Waxa weeye ardaygii waxaa laga yaabaa aan maalin cashirkiisa ka marnaan iyo dee ardayga problemskii dhacay noocay doonaanba ha ahaadaan ku dhex jira, ha way saamaynaysaa. Mid baan markaa laakiin idiin sheegaya, waa laynooga horreeyey dagaalada meelo badan oo hore mushkiladooyin ka soo dhaceen baa horaan waayaan ugu soo ahayn habaa muddo waan joognay. Horta ninkaa uu kaftankiisu wuu fiicnaa, laakiin anagu waxaan haysanaa inaan wax yar u kala weynahay. Marka waxa weye waa nax, waxa weeye imtixaanka soo kama naxnaxdaan, dee annaguna waan ka naxnaxnaa. Marka ciradaad arkaysaan iyo waxaan oo dhan halkaan bay haddii hooyo la weydiiyo, Allah u naxariisto, waxay odhan lahayd arbacadii dhaweyd buu dhashay. Marka aada uma kala weynin, taasina waa taa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa halka iyaga iyo meelo ka sarreeyaba inuu idin aad gaadhaan insha Allah. Marka waxa weeye agaasimahana qodobkii ka hadlay oo annagu imika masalan waktigii 91-kii markii dagaaladii sokeeyo Soomaaliya oo dhan ka dhacayeen, masalan ardaynimadeydii waxaan xasuustaa Wajaalaan ku dhashay, aan dugsiga dhexe kaga baxay. Macnaha ardaydii aanu wada dhiganaynay, waxa Ilaahay ugu ogyahay beri dhow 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 ayaanu meelaskuudima qaar istooyin noo horta heedhe waatan adduunyadu waalatay, waalida xaggeed kaga jirtaa? Macnaha namarkii muxuu ahaa dee taarikadii laisma garanayn. Macnaha waxa ka wada ardaydu hadda intaana eeg, beeraha waa la isku dilayey, madaha waa la isku qabsanayey, laakiin marna kumay lahayn saamayn waxbarashada. Waxaan ka wadaa iminka maanta haddii dadkii aanu ka wada baxnay, qofkaa ardayga isla soo dhigatay dugsi hoose, ku dhexe, ku sare, jaamacad, waxaa laga yaabaa shaqana inaad wada gashaan. Ninkaas waxa weeye walaalkaa kula dhashay, calooshii hooyo ka wada soo baxdeen.
Iyo ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu kaasi kaaga waxtar badnaado. Imika waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne noqon karaa, madaxweyne ku-xigeen buu noqon karaa. Kolka uu isagu firaaqo yahay, nin isku kalaasahan hadduu arko waxa isweydiinayaan, ma odhanayo waa horta qoladii qolo mu ahaa, laakiin waxa waa horta ardaydii fasalka daaqadda koonaha fadhiisan jiray fasalkeedii ee sanka gaabnaa ama timaha noocaasa lahaa, horta oo ninka xagga ugu dambeeyey. Xaqiiqda dhabti waxa weeye markaa nolosha runtii waxa weeye waa siduu agaasi uu sheegay labadaa arday maanta waxa weeye Ilaahayna subxaana watacaala qabyaaladda de si aanan dhaxalka inooga lumin baa laynoogu soo saaray. Meel ay ku qoran tahay iskugu hiiliya ma jirto. Waxaan markaa uga dan leenahay mustaqbalka ardayga ninkaa maanta isgarab fadhidaan dadka nin walba Ilaahay nasiibkiisa wax loo qoray ayuu nin walba meel nolosha ka gelaya. Waa in meel kasta uu jiro maskaxdaada iyo qalbigaaga uu ku jiraya. Markaa macnaha waxaan uga dan leeyahay kalaaskaa maanta haddii mushkiladu ku timaado waad wadaagaysaa, soo maaha? Laakiin kaad walaalaha tiina suuqa jooga ma wadaagaysaan. Marka horta waxaan idinku hambalyeynayaa inaad maskaxda ku haysaan lodkeed halkan iminka reerkee aynu ka leenahay. War horta lodkeed ahayd adugu, war hebelkii lodkaa ahaa, hebelkii tababarka macallimiinta aynu wada galnay. Nolosha macaankeygu waa taa haddaad dhadhamisid. Marka intaa laga tago, su-aashii baan ka jawaabaynaa. Waxa weeye hadda ka hor waa kuwii gobollada bari ka jireen qalaasiyo, wax ciidamo badan baa tegey, arday fara badan baa sidiinanoo kale ku dhacday runtii. Marka horta waxaan imtixaanka la yidhi waaba dee idinkaaba garanay, waa imtixaan, imtixaan waa imtixaan. Jahanama laysa lahaa makaanun baarid, jahanama ma lahaba meel qabowde. Imtixaanku waa iska waa wax adduunyadu ku heshiisay, wax kalena maaha, cadaawadna maaha. Waxaa la eegayaa keliya adigu waad soo kala dhib, xoolo laguma diro, kalluun laguma diro, bad ma eegtid, beere ma eegtid, meelna ma eegtid, buuggaasaa lagu diro. Waxaa markaa la leeyahay wasaaradda waxbarashadu manhaj bay dejisay ay leedahay 9 bilood waa in lagu dhigta. Anna waxaa lagu yiri 9-kaa bilood wixii la dhigay bal ardaydaa wiil iyo gabadhba siday kala yihiin, qof walba wuxuu Ilaahay ka fahansiiyey bal ha la baadho. Horta imtixaanka laydinka qaadaya waa intaasu, cadaawad maaha oo macallinkii waa waalidka labaad. Sidaa arday baa berigii dhaweyse ka mid ahaa arday ay baddu qaaday runtii oo iyaa foofoorada jiray. Wasaaradda waxbarasho oo dhani tacsiis way ka wada qayb gashay, yacni si dhow waxa ardaygu sidaan ilmahay uga naxnaan uga naxnaayo Ilaahay yoogi. Markaa arday waxaad ogaataa, tanna waxaynu uga dan leenahay in la ogaado bal kimistarigii loo soo dhigay muxuu ka fahmay. Waa inta horta imtixaan gebigiisa laydinka qaadaya. Jawaabta markaanu imaado, idinka mid baan idin faraynaa, annaguna mid baan isfaraynaa. Idinka mid baan idin faraynaayo waxa weeye markaan xaqiiq wada hadallo, bahalkan la yidhaahdo smartphone casharo badan buu bixiyaa, ama shar ha ahaadaan ama khayr ha ahaadaan. Waa nin waliba halkuu ka galo harta, ama dhagax ha la kulmo ama wax kaloo gudaha ku jira ha la kulmo, waa nin walba halkuu nasiibka kaa. Haddii intaad ku mashquulsantihiin lagu mashquulo meel kastoo joogto buugga, horta wax fara badan baa idiin soo kordhaya. Annagu marka imtixaanka kolkay saasoo kale hawl ugu dhacdo, si gaara ayaa loola socdaa, si gaara ayaa loola socdaa, waa la eegayaa, waan eegaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa horta inuu Ilaahay idin fahansiiyo, idin fududeeyo. Annaguna waxba idinka hagramayno inaan la meelaha, waayo waxaan ognahay manhajka intii la dhigan lahaa 9-kii bilood, waan ognahay inaydaan wada xaadir ahayn, waa la tixgelinayaa. Laakiin idinkoo taa isku hallayn ayaa waxa loogu baahan yahay waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Waxa weye Ilaahayna tala saarta, waalidkana ridallaahu fi ridal waalideyn, soo maaha? Haddaan waan hubaa ardayga maalmaha imtixaanka la gelayo waalidkana qalbi fiican halkaa iyo afka iyo meel walba kasii dhukado waalidka, biyahana badsada iyo macaanna ha u badnaato, oo salaada subax intuu soo tukado isagoo degan si fiican buu gudbaya. Laakiin adigoo xayraan oo waalidku intii arday rubuc sokora ka soo qaban lagu yiri rubcna soo qaban mayno, balaayo baas baaba annagii baaba imtixaan iyo oo waxaa sugto. Marka macnaha waxa weeye deganaanshaha ayaa muhiima. Sideedana dadku waxa oo caqli badan ba dee yidhaahdaa nimanka psychologists, waxaa la ammaanaa kalluunka iyo Hadhuur la odhan jiray Cilmi Jaamaca iyo qolooyinka cuna Ruusha waxaa wuxuu odhan jiray dadkaas dad kale way ka caqli badan yihiin, way ka maskax wanaagsan, waxaynkaas garan mayno siday sax u tahay iyo siday tahay. Marka waan idiin dadaali doonaa, laakiin bishar inaad idinkuna dadaalku inta badan la timaadaan. Ma isfahmin? Hablo ma ku qanacdeen? War idinkuna inamo aniguna waa dadaal.